Laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii waxaa kusoo batay ama kusoo kordhayay magaalada Muqdisho ka ganacsiga dhisidda guryaha iyo goobaha ganacsiga. Ganacsiga noocaasa oo loo yaqaano real estate business, oo ah shirkad inay maalgeliyaan dhisidda, iibinta, ijaarka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa keeni kara kobaca qeybtan ganacsiga ka midka ah ee loo yaqaano real estate businesska. Arrimo badan ayaa sababi kara, laakiin waxaan rabaa cashirkan inaan kusoo koobo dhowrka arrimood ee ugu muhiimsan ama ugu waaweyn. Midda koowaad waxaa weeye maalgelinta iyo deymaha bangiyada. Waxaad moodaa kobaca ku yimid ganacsigan real estate-ka iyo badnaanshaha ama soo badashada bangiyada xiriir weyn ayaa ka dhexeeya. Marka maalgelinta iyo deymaha bangiyada ay siiyaan dadka dhismaha galaya ama guryo dhisaya, taas waxay fududeysay in dad badan ay ku dhiiradaan inay dhisaan ama ay gadaan, kadibna dhisaan, ijaaraan iyo waxa lamidka ah. Waa midda koowaad oo sababta ah keentay in suuqan ama qeybtan ganacsiga uu kor u kaco, sababtoo ah 10 sano ka hor way adkeyd qof in 2 milyan, 3 milyan ama 1 milyan in uu deynsado, bangi ka qaato, loo maalgeliyo. Marka maalgelinta iyo deymaha bangiyada waxay fududeeyeen ama dad badan ay ku dhiirigeliyeen inay maalgashtaan suuqan real estate-ka. Midda labaad, sababta labaad ee keentay kobaca real estate-ka waxaa weeye shirkadaha waaweyn ee bangiga ka jiray dalka ka jiray oo usoo jeestay inay maalgashtaan real estate-ka, sida shirkadaha isgaarsiinta, dadka ka shaqeeya bagaashka iyo kuwa lamidka ah, iyo ganacsatadii Soomaalida ee maalgashan jiray Kenya, Tanzania iyo wadamada kale ee adduunka. Marka waxaa la bilaabay ka ganacsiga iibinta, dhisidda iyo ijaarka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Sababta saddexaad oo keentay kobaca ganacsigan real estate waxaa weeye baahida loo qabo guryaha iyo goobaha ganacsiga, sababtoo ah magaalada sanadba sanad ka dambeeya tirada dadka ku nool magaalada Muqdisho way sii kordhaysaa, ama ha noqdaan Soomaalida dibadda kasoo laabatay ama dadka gobolada kasoo guuray, ama abaar ama colaad ha uga soo guuraan, ballaarashada ama kobaca hay-adaha dowladda, xarumaha dowladda, shirkadaha cusub, hay-adaha caalamiga iyo kuwa lamidka ah. Marka baahida loo qabo guryo ama goobo ganacsi, taas ayadana waxay ku dhiirigelisay dad badan inay galaan suuqan ama qeybtan ganacsiga kamidka ee loo yaqaano real estate businesska. Saddexdaas arrimood oo la isku daray iyo kuwo kale waxay fududeeyeen ama sabab u yihiin in labadii sano ugu dambeysay in aada loogu arkay magaalada Muqdisho dhismaha guryaha apartmentska Soomaalida ay dhahaan ama dabaqyada ah ama goobaha ganacsiga oo loogu talagalay mallasha iyo kuwa lamidka ah. Markii laga soo taga sababaha, dad badan ayaa isweydiinaya: maxaa laga faa'iidi karaa kobaca suuqan? In guryo badan la dhiso, goobo badan oo ganacsina la dhiso, maxaa laga faa'iidi karaa? Arrimo badan ayaa laga faa'iidi karaa. Midda koowaad, guryaha badan oo la dhisayo waxay yareynayaan ama yareynayaan baahida guryaha loo qabo. Laga soo bilaabo burburkii kadib, baahi badan ayaa ka jirtay xagga deegaanka ama goobaha ganacsiga. Faa'iidada labaad oo laga heli kara waxaa weeye mustaqbalka fog in ijaarka guryaha ama qiimaha dhulka lagu kala gato inuu intaan ka yaraado waa suurtagal. Midda saddexaad, faa'iidada saddexaad oo laga heli karo waxaa weeye waxay kor u qaadaysaa bilicda iyo quruxda magaalada, sababtoo markastoo guryo noocaana la dhiso, dadka guryaha dhisay waxaa laga yaabaa inay habeeyaan ama qurxiyaan jidadka soo gala guryahooda iyo waxaa ka agdhow guryaha ay dhisteen. Iyo midda ugu dambeyso, faa'iidada ugu dambeyso waxaa weeye shaqo abuurka, dad badan inay shaqo ka helaan, sababtoo ah ganacsigan waxaa la xiriira ganacsiyo badan oo ah real estate, property management iyo kuwo kaloo lamid ah, iyo dad badan inay ka shaqeeyaan nadaafadda, waardiyaha iyo maamulidda guryahaas.